Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay qorshaha howlgallada laga bilaabayo deegaanada maamulkaasi. Banaanbax iyo qayladhaan xoogan oo ka dhalatay Allaha u naxariistay wiil bajaajla ahaa oo lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo maanta dood ka yeeshay hindisa sharciyeedyo la horgeeyay golaha iyo wasiiro hortagay kulanka golaha shacabka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay qorshaha howlgallada laga bilaabayo deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo looga arrinsaday dib u heshiisiinta iyo xoreynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha uu wehelinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa golaha wasiirada la wadaagay qorshayaasha dowladda federaalka ee dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka oo uu qorshuhu yahay in waqti kooban lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirkan inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran adkeynta xoreynta deegaanka iyo ilaalinta wadajirka shacabka si loo helo Koonfur Galbeed xasiloon, heshiis ah, islamarkaana xor ah. Banaanbax iyo qayladhaan xoogan ayaa ka dhalatay Allaha u naxariistee wiil ahaa mootobajaaj leh oo lagu dilay isgoyska Howlwadaag. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Bajaajlayaasha maalin kasta waa la dilaa, si macin daraa lagu dilaa. Marka waxaa si cadaalade, si haddana cadaalad looma helo. Waxaa la yidhahdaa cadaalad, cadaaladdaa la geeyaa.
Waxaan ku suganahay agaarka isgoyska Howlwadaag, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Goordhow halkan waxaa ka dhacay dil loo geystay dhallinyaro halkan maraysay, qaarkoodna waday mootobajaaj, qaarkoodna waday gaariyaasha xamuulka sida loo yaqaano ama BLka. Dhacdadu siday u dhacday, sida Somali Cable loo sheegay, ayaa ah in halkan uu marayey wiil mootobajaaj waday, islamarkaana siday qaar ka mid a qoyskiisa. Waxaana la sheegay in askari ka tirsan ciidamada dowladda qaybta booliiska oo goobta ilaalo ka ahaa in is-afganawaa kadib uu goobta dil ugu geystay. Kadib waxaa goobta soo maray, sidana loo sheegay, gaari xamuul oo caasi ah, waxaana sidoo kale is-afdhaafsadeen askarigii goobta waa goobta ku sugnaa, sidoo kale waa uu dilay sida la sheegay. Waxaa goobta isugu soo baxay dadkii deegaanka iyo dadkii goobta ku sugnaa, waxaana askar ka tirsan ciidamada dowladda oo goobta timid ay rasaas ku hirqayeen dadkii halkaas u yimid. Waxaa la sheegay in tirada guud oo dhimashada halkan ka dhacday ay tahay 3 qof oo darawalkii waday caasiga uu dhaawac u geeriyooday, halka dhaawacna uu jiro sida la sheegay in la geeyey qaar ka mid ah isbitaallada halkan ama isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay agagaarka isgoyska degmada Howlwadaag. Waxaa goobtan ka dhacay banaanbax ay dhigeen dadka deegaanka ee qaar ka mid ah bajaajlayaasha. Dadka goobjoogayaasha ayaa Somali Cable uga warramay sida u dhacday dhacdada iyo sida xaalka uu ahaa.
Dhacday mucjiso, dhibaato weyn ayaa ka dhacday isgoyskan Howlwadaag. Waxaa ku dhintay wiil bajaajle ah oo la socda hooyadiis iyo walaashiis kulle isla socdaan. Madaxa lagu dhuftay, wejiga lagu dhuftay. Bajaajlihii kadib markii la dilay, mid kale caasilaha haddana lagu dhuftay. Caasili haddana asaga dhaawaca lagu qaaday, laakiin waa dhintaa la yidhi saacadda la sheegaayo. Mid kale waansha lagu dhaawacay. Haddana markii bajaajlayaasha dee xanaaqeynay, markii xanaaqeynay ayagana askartii wixii dhahdo meeshii banaanbax iyo ku bilaabeen, xabadaa lagu firdhiyey. Ma fahantay? Mid saddexaadaa markaas meesha ku dhintay. Marka waxa waaye dhibaata meesha ka taagan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed Madaxweynaha Xashi Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, macnaha ra'iisul wasaaraha, inta dhan inay macnaha amniga sugaan ee ummadda dhibaatada xabadda lagu wada laga joojiyo, dhibka ummadda la badbaadiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa ummadda in xabadda laga joojiyo, shacabka loo sabro, aan xabadda lagu bilaabin. Bajaajlayaasha maalin kasta waa la dilaa, si macin daraa lagu dilaa. Marka waxaa si cadaalade, si haddana cadaalad looma helo. Waxaa la yidhahdaa cadaalad, cadaaladdaa la geeyaa, cadaaladdaas oo macna la geenaa markii qofkii ama waa la sii deynaa ama si kale waana. Marka waxaa la rabaa in
Saddexda qof oo dhimatay meeqaa bajaajla?
Bajaajlaha waxaa hal bajaajla ah, hal caasila ah, hal shacabe.
Hal bajaajla, hal caasila, Oo markii banaanbaxaya?
Waa banaanbaxa hal si markii dambe, xabadii dambe. Maya, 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 xabadii askarta meesha loo xabeeyey. Kabacdi meeshii waa lagu kala racdeynayay. Xabadii markii ay bilaabatay, markii ay ciyaalkiina ay banaanbixii bilowday, kabacdi xabadii meesha ka bilaabatay.
Labada kale si kasta loo dilay.
Labada kale meesha ku dhinteen.
Wiil hooyadiis iyo walaashiis mooto ku wada xabad lagu dhuftay. Kabacdi nin darawal oo caasi ah isagana xabad lagu dhuftay. Kabacdi arrinta dadka isku soo yaaceenna xabadaa lagu sayriyay, isna midaa ku dhintay. Dhacdada saasay u dhacday. Dadkii barnamootoolayda oo dhagax tuur ka bilaabay iyo wixiina xabadaa lagu kala cayriyey, sidaasay wax u dhaceen. Way xabadda markaan maqlay, nin mootoolaha oo mootada wadow yaallaa arkay marka hore.
Ma isweydiisay sababta? Ma nilii sheegay?
Waxbay isdhaafseen, jooji, ma dhaqaaqi kartid iyo waa dhaqaaqaa kuway yidhaahdeen.
Askariga meesha muu ilaalo ka ahaa mise askar waddada
iyo checkpointiga uu joogo? Dadka kollaytaba meesha ka tirsanoo ciidanka u fadhiisay uu ahaa.
Dhimashada maxaa noo sheegi kartaa? Meel qof?
Saddex qofood.
Saddexda qof maxay kala yihiin?
Nin caasila oo darawala, nin mootoolaa iyo nin dadkii soo baxay oo tuuryada bilaabo oo isna lagu dhuftay.
Caasila oo darawal ah, Saddex qof ay.
Saddexdaas qof ay hayeen.
Maxaa dhaawaca aragteen?
Wax dhaawaca hadda ma qaban, laakiin geeridu waa saddex.
Waa gartay.
Waa kaa goobta sidaa hadda kuu muuqata, waa u jeedaa, labada dhinaca waa ka go'anta. Dadka xoogaa dhagax tuurka iyo wixii wadana waa joogsadeen. Marka hadda waxa ka bacdi waxay noqon doonta lama yaqaan.
Dhimasho loo baalka dil loo geystay darawal mooto bajaajlaa oo wada hooyadiis, kadib markii xoogaa isaga askarigii iskhilaafeen isgoyska joogay, halkaasina dhimasho ka dhacday. Dhaawacna hal nin oo baalkii caasida hoomey wada isna dhaawacmay. Dhimashada dhaawac ayaa meeshaan ka dhacday. Banaanbuxuna waa socdaa ilaa hadda. Dadkuna aad baa mataqaanaa meesha mataqaanaa ugu soxoomayaan. Xabado ayaa lagu riday, lagu kala raacdeenayaa. Dhaawaca waa sheegay. Marka dhimasho hal qof oo dhimasho oo darawalkii bajaajlahay
Muxuu ahaa? Muxuu waday?
Dadweynuhu ka mid ahaa, macnaha hoomeyda.
Maxaa uu waday? Ma gaari?
Caasi hoomey wada, hoomey.
Caasi waday. Waaya, maxaa dhaawaca?
Waa dhaawaca ninkaas dhimashada oo darawalka hoomeyda wadaya oo dhaawaca iyo mooto bajaajle darawalkaasna dhintay. Hal askari baa dhimashada geystay balkii dabcan.
Sidaa arkaysaan daawadayaal, waxaa gebi ahaanba warbaahinta loo diiday in gudaha ay u galaan goobta falka uu ka dhacay. Waxaana ku sugan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaybta nabad sugidda iyo qaybta booliska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaanna waxaa goobta tuban shacab aad u badan oo si aad uga caraysan dhibaatada halkan ka dhacday. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, barta dilka uu ka dhacay, Howlwadaag, gobolka Banaadir.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta dood ka yeeshay hindisa sharciyeedyo la horgeeyay golaha iyo wasiiro oo hortagay kulanka Golaha Shacabka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doontaa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay fadhigooda caadiga ahaa, isla markaana ajanduhu ahaa qaybinta hindisa sharciyeedka laba hay-adood oo kale ah Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo Hay-adda Dhiirigelinta iyo Maalgashiga Soomaaliyeed, ayaa 16 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka waxay keeneen mooshin ah in ajandaha maanta lagu daro akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka labadaasi hay-adood. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey mooshinkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, ayaa natiijada ka hor shaaciyey golaha.
Kooramku wuxuu ahaa 141 xildhibaan. 133 xildhibaan waxay ogolaatay in labadan sharci la qaybiyey aqrinta koowaad maanta uu maro. Lix xildhibaanaa diiday, labaa ka aamustay. Saa daraaddeed ajandaha wax ka beddelka codsigiisa aan sheegnay uu ansaxuu noqday. Marka waxaan codsanaynaa wasiirada inay soo fadhiistaan boosaskoodii.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Cabdiraxmaan Beenbeene ayaa golaha ka horjeediyey hindisa sharciyeedka Hay-adda Dhiirigelinta iyo Maalgashiga Soomaaliyeed.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay idinsoo gudbinaysaa Hindise sharciyeedka dhisidda hay'adda dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya 2023 oo ay horey u soo gudbisay ama ay u soo ansixiyeen golaha wasiirada. Sharcigan waa markii labaad ee aan halkan ka akhrino. Sanadkii hore intii uusan dhammaanin ama doorashada la aadin ka hor baa akhrinta koowaad marnay. Inta uusan akhrimihii kala dhammaystirmin ka hor ayaa doorashadii la aaday. Wuxuu ka mid noqday shuruucdii dib loogu celiyey golaha wasiirada. Nasiib wanaag, isbuucii hadda lasoo dhaafa ayaa mar kale lasoo ansixiyey.
Dhanka kale, xildhibaanada ayaa si kulul uga dooday akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay'adda dhiirigelinta iyo maalgashiga Soomaaliyeed.
Dalkeenna fursado badan oo maalgashi oo aad u tiro badan, ciddii horay da'deeda la ekeed unbaa garan karta iyo wixii iga weyn inta fursad uu leeyahay oo maalgashi ah oo waaweyn weliba. Aniga waxaan ahaan jiray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga Jubbaland. Meel kastoo tagna waxaa lagu weydiinayaa saddex qodob ama afar qodob: sharci ma leedihiin maalgashi? Koronto jaban ma leedihiin? Maxay ahayd, amniga suu yahay? Intaasa lagu weydiinayaa.
Duruufo adag baa dabcan dalkeenu maraya. Shaqooyin badan in la qabtana waxay u xayiran tahay in shuruucdii lagu qaban lahaa la ansixiyo. Waxaa la rabaa marka in la iswaafajiyo, in shuruucdana la dedejiyo si shaqooyin badan loo qabto oo aan xukuumaddii aan gacmaha laga xirin, iyo in sharciga la ansixinaayo aada looga fekero, contribution fiicanna lagu sameeyo. Labadaas horta waxaan rabaa in aan iswaafajinno, waana awoodi karnaa haddaan wakhtigeenna bixinno.
Sharcigan horta wasiirka aad uu mahadsan yahay, waana loo baahan yahay in shuruuc runtii baarlamaanka inta uu furan yahay shuruucda saan oo kale muhiimka u ah halkan laga arko. Sharcigan qodobkiisa 24aad wuxuu leeyahay dhammaan waxaa la baabi'iyey sharciyada ee ka soo horjeeda sharcigan ama aan la jaan qaadi karin. Waa la baabi'iyey eragaasoo isticmaalaa, dhammaan sharciyo ayuuna isticmaalaya. Waxaan jeclaan lahaa arrintan in la caddeeyo, haddii kale waxaa fududaanaysa sharci kasta inuu sharciyada kala baabi'iyo. Waxaa ka soo horjeesan kara sharci dastuur ah, dastuurka naftirkiisa tusaale ahaan ay dhici kartaa. Annagu ma akhrinin hadda sharcigan, wuu nagu cusub yahay. Sharciyo kale oo daruuri ah uu ka soo horjeesan karaa.
Wasiir Beene Beene waxaa caddaatay inuu wasiirada ka xariifsan yahay. Aroortiibuu soo jarmaaday oo halkan uu la dhex maray oo ilaa saaku shukaansi ku jiray, oo wuxuu ka shaqaysiiyey in qaybintii iyo akhrintii koowaad la isugu daro. Cumar Shariif oo noogu kululaan jirayna halkan uu soo istaago wuxuu yidhi akhrinta koowaad ku ansixiya. Marka horta halkaa nin xariifaa ka soo baxay. Isagu berigii uu annagu kuwayagiiyo guddiyadaanu ugu jiray, war meesha kaale aanu ka kari weyn. Marka halkaa waa xariif buu ninkaasi, xariif buu kula soo baxay.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, maanta waa maalin kale oo weyn, waa maalin aan inii qaybinay sharciga ay ku dhismi doonto hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan inay isweydiiyaan, hay'ado shaqaynaya sidee ayay sharci loogu samaynayaa? Waa su'aal maangal ah oo aad isweydiin kartaan. Saaad og tihiin, sharciyada ay ku shaqeeyaan hay'adaha hadda shaqeeya waxa ay ku dhisnaayeen dowladdii centralizedka ahayd ee xukunku hal meel ka soo baxayay. Maadaama dalku qaatay federaal, xukunkii wuxuu noqonayaa xukun la wadaago oo ay wadaagayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidaasi darteed ayaa waxaad marar badan igu soo noqon doona sharciyo hay'ada shaqeyn.
Nimco Muxudiin Cardafe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa guddi u xilsaaray mooshin ay gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada oo dood xoogan ka dhalatay sharci hore loo ansixiyey. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona wariyaheena Suleymaan Xaaji Raaye.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta kulankii xildhibaanadu ay yeesheen waxa uu kusoo bandhigay mooshin ay u gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxa uu ka hadlay mooshinkaas oo la xiriira hindi sharciyeedka cunqabateynta cayiman ee dhowaan uu ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Oo qaar ka mid a xildhibaanadu dood ay ka keeneen, islamarkaana mooshinka ay ka gudbiyeen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Abshirow, waxa uu sheegay in uu aqbalay amaba uu qabtay mooshinkaasi ka yimid qaar ka mid a xildhibaanada kuna saabsanaa hindis sharciyeedkaasi, isagoo tilmaamay in mooshinkaasi guddi uu saaray guddoonka golaha shacabka oo kulanka soo aadan guddigaasi ay kusoo bandhigi doonaan mooshinkaasi waxa laga yeelayo iyo xildhibaanada soo gudbiyey aragtidooda ku saabsan sharcigaasi ay doonayaan in dib loogu soo celiyo.
11 xildhibaana waxay soo gudbiyeen mooshin ku saabsan ujeedadiis ay ahayd tala soo jeedin mooshin in golaha dib loogu soo celiyo sharciga cunaqabateynta cayiman ee sida sharci darradaha lagu gudbiyey. Ciwaanka noocaas waaye, waa ujeeddada. Xildhibaanada marka qodobo xeersaday soo cuskadeen, 11 xildhibaanaa saxiixday. Jawaab celin aan ka sameynay. Waxaan rabaa jawaab celinta inaan idiin aqriyo. Xildhibaano mudanayaal, waxaa soo gaaray guddoonka mooshin ay ku saxiixan yihiin 11 xildhibaan, taariikhdu markay ahayd 9-ka bishii koowaad 2023-da. Xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka ayaa dalbanaya in golaha dib loogu soo celiyo sharci ka gudbay golaha shacabka. Xildhibaanada dalbanaya in sharciga golaha ansixiyey dib loogu soo celiyo golaha ayaa soo jeedintooda saldhig uga dhigay qodobka 74aad ee xeerosaadka golaha oo qeexaya keliya noocyada mooshinada. Haddaba mudanayaal, annagoo tixgelinayna fikirka xildhibaanada, isla markaasna raacayna habraaca mooshinada ee ku cad qodobkan 74aad, waxaan soo jeedinayaa, iyadoo loo maraayo habraaca mooshinada ee ku cad qodobka 75aad faqrooyinkiisa 5 iyo 6 oo u qoran sidaan. Faqrad shanaad waxay leedahay: guddoomiyaha golaha haddii uu u baahdo xog dheeri ah, wuxuu u dirayaa guddiga ay quseyso muddo aan ka badnayn 2 maalmo oo shaqo gudahooda, waana inuu guddiga ka soo tala bixiyo muddo aan ka badnayn 3 maalmood oo shaqo ah. Faqradda lixaad waxay u qoran tahay: guddoomiyaha marka uu helo soo jeedinta oo ay la socoto faahfaahinta guddiga, waa inuu 24 saac gudahooda u soo gudbiyaa golaha. Saa daraaddeed waxaan u gudbinaynaa ama u saaraynaa guddi ka soo tala bixiya soo jeedinta xildhibaanada, waxaana guddiga u soo gudbinayaan fadhiga labaad ee kan xiga. Waa mahadsantihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guurada toddobaad ee dukaamada ganacsi ee Gob Store oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Munaasibadan habmiqaamkeedu waxaa mid aada u sarayeysa mar ahaantan ahayd mid u gaara dabaaldega sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay dukaamada ganacsi ee caanka ee Gob Store Brand ee ku kala yaala magaalooyin ka tirsan Somaliland ayaa habeenkii xaliha lagu qabtay hoteelka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno kamida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano ka socday golayaasha qaranka, madaxda baananka, madax ka socotay shirkadaha kala duwan ee si weyn ugu xidhan ganacsiga Gob Store, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo qeybo badan oo kamid a shaqaalaha Gob Store Brand ayaa wadajir xalay uga soo xaadiray munaasabadii gaarka u ahayd dabaaldega sanad guurada toddobaad ee Gob Store Brand. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiqani Xaaji Axmed Abraar oo ah gudoomiyaha ahna asaasaha goobahan ganacsi ee Gob Store Brand, isagoo faahfaahiyey maraaxilkii ay soo mareen.
Hal qol oo Hargeysa ku yaala, hal 5 mitir ka kooban, hal qol oo 5 mitira, hal qof oo shaqaalo ah ayaanu ku aasaasnay. Taariikhda Gob Store, sida shirkadaha la midka ahba, waxay soo martay marxalado iyo duruufo, duruufahaasoo markii ugu horreeyey ay shirkaddu la kulantay duruuf adag oo suuq la'aan ah, taasoo ku jirnay muddo sanad iyo badha oo aanu u samraynay suuq la'aantaas oo aan kala mid nahay meheradaha dhiggayaga la furo xilliyadaas oo kale. 2017 waxaan kaloo ka faa'iidaysanay adeegsiga baraha bulshada. Shirkadii ugu horreeyay baan ka mid ahayn inaanu baraha bulshada ku iibino, gaar ahaan Facebooka. Dad badan baa macmiilaan ku kasbannay oo Geeska Afrika ku kala nool. 2022 oo sanadkii hadda dhammaadaya oon caawa u dabaaldegayno, Shaqaalaha ama cududda howlwadeennadu waa 75 qof oo shaqaalaha. Higsigayga waxa weeyaan inaan gaadhno caasimadaha Geeska Afrika sida Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa, Muqdisho inaanu gaadhno ayaa weyn higsigayga dhow.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mida la taliyayaasha shirkadda, shaqaalaha shirkadda oo bogaadiyey shaqada wanaagsan ee mulkiiluhu ku hogaamiyey muddadii ay shaqaynayeen.
Anigoo shaksi ahaantayda Burcaan ku dhashay, hooyada iyo aabbahay anigoo yar ayay geeriyoodeen. Alxamdulilah, haddana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan usoo tafaxaytay inaan Hargeysa imaado oo aan shaqo ka bilaabo. Ninkii caawiyey ee horumarkayga garab istaagnaabuna hogaanka Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay saaxiib u guuri.
Waxaan odhan karaa waa shirkadaha sida gaarkaa uga midho dhaliya hadafyada iyo qorshooyinka loo qoro, ididiiladooduna ay caddahay.
Shaqaalaha ka shaqeeya Gob Store waxa ay yihiin shaqaalo runtii aqoon-yahanaa oo jaamiciyiina oo ka soo kala baxay jaamacadaha dalka, kuwaasoo Gob Store shaqo ka helay.
Gob Store Hargeysa oo keliya uma baahna, Booramana waa ka furan tahay. Dhammaan geyga Soomaalida dhan baa u baahan shirkadda inoo ballaariya.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay xildhibaan Cabdicasiis oo ka mid ah mudanayaasha aqalka odayaasha ee guurtida, Cabdiqani Xariir oo ah gudoomiyaha banka Daarsalaam, agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada Siciid Habane iyo sidoo kale Doctor Cabdixakiim Siciid Bustaale.
Gob Store anigoo aan booqaninba fooqa dheer ee Burji Omar iyo xaruntiisa weyn uu igu soo horreyn jiray online-ku.
Halkan waxaan uga hambalaynayaa shaqaalihiisa oo 75 qof maanta ah, Ilaahayna ina soo gaarsiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haddii shaqaalahaasi ay noqdaan kuwa xaafadiinna iyo dadka culayska ku saara aad kaga nafisto inaad ku shaqaalaysiiso, waxa ay ka go'naanaysaa meheradaada ama ganacsigaaga. Cabdiqani Ilaahay waa garansiiyey, Ilaahay waa garansiiyey guushaasina. 7daas sanno sidaa dhibta yar lagu soo gaadhay shaqaalihiisaasaa sababay.
Cabdiqani sida la sheegay waa entrepreneur, waa qof wax curiya, waxaana isku daya inuu sameeyo. Qodobka labaad, ummad islaamaan nahay. Cabdiqani wuxuu ku wanaagsan yahay waxbixinta iyo inuu ummadda u naxariisto.
Waxaan aaminsanahay inay qorshayaasha iyo hiigsiga iyo hiraalka ay hiigsanayaan Gob Store dhammaantood runtii uu cad yahay, anigoo ka markhaati ah inay dalka kusoo kordhiyeen runtii ganacsi aada iyo aada muhiim uga ah. Waxaan u rajaynayaa guulo fara badanoo dambe ay gaadhaan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Sayle, oo bogaadiyey ganacsigan guulaystay iyo dadaalka ay sameeyeen.
Gob Store waan hambalyaynaynaa, shaqaalaha maanta la abaalmarinayo iyo inta kale tiimkaaba ee soo shaqeeyana waan hambalyaynaynaa. Adeega xukuumad ahaan aad iyo aad baan u faraxsannahay in shirkadaha qaarkood ama rag badan oo Somaliland daris ay hantidoodii hore ay maalgelin sameeyeen, dabeedna shaqa abuur sameeyeen, oo culayska annagana saara xukuumadaha inay qaybtoodii qaateen.
Waxaana halkaasi ugu dambeynta abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2022 ee Gob Store Brand, iyadoo munaasabada gunaanadkeedina la guddoonsiiyey abaalmarintii ugu qaalisanayd xafladaasi maamada dhashay mulkiilaha Gob Store Brand.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey dalka Uganda ee magaalada Kampala. Markaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Shaafici Cismaan.
Munaasabadan ballaaran oo ka dhacday magaalada Kampala ayaa lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo dhowaan safar ku yimid dalkan Uganda.
Qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda oo isugu jirta culimo, odayaal, haween iyo arday ayaa munaasabadda ka qayb galay, iyagoo ku dhiirigeliyey kacdoonka uu ka wado gobolka Hiiraan. Intii ay munaasabaddu socotay ayaa guddoomiye Cali Jeyte la guddoonsiiyey bilad sharaf geesinimo oo ay guddoonsiiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda oo uu horkacayo Macalin Cali, iyagoo dhankooda sheegay inuu mutaystay abaalmarino intan ka badan. Waa kuwan qaar ka mid a culimada, odayaasha iyo mas'uuliyiinta ka hadashay munaasabadda oo soo dhoweeyey guddoomiye Cali Jeyte Cismaan.
Guddoomiyaha waa soo dhoweyn, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiye Cali Jeyte. Soo dhowow Uganda. Dadka halkan fadhiya waa dadkii Soomaaliyeed ee joogay dalka Uganda.
Gaar ahaan magaalada Kampala, dad badan oo gobollada way naga maqan yihiin. Soo dhawow, aragtidaada iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay inaan ku aragno aaday sharaf noogu tahay.
Kolley dadku waa iskala xigsadaane, anuu Cali Jayte waxay la tahay gobol kalaa laygu tiriyaa haddoo kale orodkii baa keenay, laakiin waa guddoomiyaha magaaladaydii Bulobarde aan wax ku soo bartay, ku soo barbaaray, magaalooyinkaan ugu jeclaana ka mid ahaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa inuu xoreeyey oo maanta ay tahay xor, waan ugu qiimeynaya. Waxaa sharaf noo ah, qiimo noo ah inaan noqonnay dadka aad la degtay, la joogto, soona booqatay markii ugu horreeyey. Qiimo goonniyay noo tahay, waa haddii aan damiir leenahay.
Marka gadoomiye hadhawaawa kalena reer Kambaala iidakin hiisayayan waana ka sugaayan. Dalka nabada aan baahanyi, dadka nabada aan baahanyin, dalka noolala, dadka noolala aan baahanyin. Nololna nabadnaagma kooyaasa ini noolal la helo, nabadna helona dagaal aan baahanta. Dagaalkiina ada in bilawtay Soomaali wali hadda ku dambeeyana Soomaali kii daydaas.
Waxaan xafladan aan kusoo dhaweynaynaa Cali Jeyte. Waa ninka geesiga oo sida dadkanan ka wada hadleen oo dhib badan oo Soomaalida heestay ka saaray. Ilaah wax ka saari karaa asiga sabab uu noqday.
Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada wejiyada cascas oo iridkeenna fadhida, xornimo kasta waxay ku dhalataa dhiig, kuma dhalato ciyaar. Ragga ka soo baxay waddanka waxaa leeyahay dib inoo celiya, forunta ayaanu tegaynaa si ilmaheennu ay ugu noolaadaan sharaf. Haddii aad rabtaan ilmaha dhabarkiina ku jira gunnimo inay ku noolaadaanna, halkan Kambale ka soo jeejeeda, gunnimay ku noolaan doonaan. Sharafta iyo qiimuhu waxa weeye ammaan keliya ma aha, waa inaanu dhiigga uraa, waa inaanu horay tagnaa, waa inaan xabadda isu dhignaa, waa inaan hooyooyinkeenna ilmadu ka daayso ugu bedelnaa inay farxad ku noolaadaan, farxad la ilmeeyaan.
Guddoomiye Cali, Ilaahay ha ku barakeeyo. Kolley waxa waaye maaragtay halganka aad bilowday wuxuuna dareensiinayaa in maaragtay cadowga waddanka laga xoreyn karo.
Waa waxyaabaha aan dhihi karno Kambaalo, waxyaabaha ugu yaroo ka dhaco in qof la soo dhoweeyo haliyey ah oo Soomaaliya wax badan u qabtay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay wax badanaa qabatay, soo dhowow. Bulshada Soomaaliyeed magaca ayaa ku dhex leedahay.
Hal shay idinka codsanaa, maadaama halgamaa weyn uu yahay, cadow uu jiro, shaydaan iyo insaan iyo ibliisaba intaba cadow ay ku yihiin qofka mataqaanaa dadaalayo. Waxaan rabaa inaa hal mar tidhaahdaan maasha Allah Cali Jeyte. Waa mahadsantihiin. Guddoomiye, soo dhawaaw dalkan, ku soo dhawaaw Uganda. Jaaliyadda reer Hirshabeelle, dhammaan Soomaalida oo dhan halkan ayay joogaan.
Mar walba jiilka la joogo qofaa soo baxa. Waa ognahay waddankii waxa ka jiray, maadaama Cali ku dhiiraday, ma ahan horta markii ugu horreysay ku dhiiraday in nimankan lala diriri karo. Waxaa jirta mar intuu ka soo bilaabay Feerfeer uu keenay halgan hadda ka hor, taariikhda wax yar haddaan dib u xusuusiyo. Kadibna markaas asagoo halkaas maraa xilkii laga qaaday, mar kaleu guddoomiye ka ahay gobolka ayaa jirtay. Ma ahan markii u horreysay ee runtii uu ku dhiirado. Insha Allahu tacaala waa ugu hambalyaynayaa.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdilatiif Cali, ayaa guddoomiye Cali Jeyte ku tilmaamay mid ka weyn mas'uuliyadda uu hayo, isagoo ku dhiirigeliyey howlaha uu hormuudka ka yahay.
Guddoomiyuhu guddoomiyaha gobolka Hiiraan keliya maahan, waa hogaamiyaha kacdoonka shacabka ka bilowday gobolka Hiiraan. Waxaan sidoo kale joogitaanka uu nala joogo aan uga faa'iidaysanaynaa inaan halkan hambalyo uga dirno, duca uga dirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qalabka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ah taliyaha guud ee ciidamada iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaan waxaan ognahay in kacdoonka shacabka aan maanta ku xusayno guddoomiye Cali Jayte iyo dadka reer Hiiraan intaba, hoggaanka dalkuna ay taageero iyo garab istaag iyo mabda iyo wax kasta oo ay awoodaan ay la garab istaageen, haddana ay la garab taagan yihiin, ayna doonayaan dhammaan inay dalka uga saaraan nimanka burcadda ah, nabaddiidka ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka warbixiyey xaaladda dalka kadib ayaa Soomaalida ku nool dalka Uganda uga mahadnaqay soo dhoweynta, isagoo kula dardaarmay inay samaystaan jaaliyad ay ku midaysan yihiin.
Waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda ka codsanayaa, aad baan idinku mahad celinayaa.
Ixtiraamka aad ii muujiseen iyo sida aad ii sharafteen iyo soo dhoweyntiinna waa ka mahad celinaa, laakiin haddaan dhinaca kale ka istaago way haddana waan damqanayaa. Waxaan aad u necbaystay nabadoonka reer hebel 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 matelaya, aad baan u necbaystay. Soomaalinimaad igu casuunteen. Waxaan aad u jeclaa inaad hal jaaliyada yeelataan oo Soomaaliya. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa, dabcan waxaad i fartaan amba inaad yeelaan doonaysaan sooma, inaan adinkoo midabale aanaan idin magacyo kale leh, hal magacaa yeelataan oo maxay yihiin? Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan ku kulmi doono warkaan iyo warar lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.